Madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, marti sharafka, ganacsatada oo gudoomiyaha chamberkooda u horeeyo, wafdigeena ka yimid Muqdisho, dhammaantiin iyo dumarka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudana madaxweyne, xafladan waa sida saaxiibada u sheegeen, warkuwaas ka ay dabamar ayagu inay ku dabamaraan ahayd, waa gadaal gadaalay naga soo noqotay. Annaga waxbaan khaldi karnaa, ayagaa la raba finalka inay saxaan. Waxaa farxad noo ah habeenka u horreysoo nimidba waxaan la kulanay madaxweyne ku-xigeenka oo na muqaabileeyey, runtii aan si fiicanna nooga guddoomay, waana la soconay safarkaaga oo aad ugu baxaysa deg dega ahaa, waana ogeyn in ku talagalku oo ahaa in culayskaas yimid, caawana nala ku ballamiyey in ay noo noqoto xafladda sagoontinta ah. Aadan ugu faraxsanan inta aan joogno o dhan. Waxaa farxad ah, madaxweyne, habeenkii aan nimid adiguna subaxeed aad u dhaqaaqday, maxaan ku idhahdaa, Boorame, annaguna aan soo galnay, Ilaahay raxmadu cirka keenay, waa noo furantay. Waxaa moodaa qalbi samaanaa bilaabatay. Ilaahay nimcadiisa jidka aan ku marnay abaarta markaan sii soconnay oo aan la kulanay wax badan oo dhibaatooyin iyo dad badan oo habjaqaaya oo saaxiibadan alaabta ay baabuurta ku sideen ay ku qaybinayeen, markaan tagnayna habeenkii baabuurka leerkooda loogu siiyey dadka alaabta lagu siinayo, soo noqodka waddada markaan kusoo noqonay biyaan la mari weyna, alxamdulilah. Waxay kutusaysaa marka niyad samaantii iyo ducadii habeenkii oo noo duceeyey shiikhu markii madaxweyne ku-xigeenka oo alaabtan lagala wareegay aan wakiilka kaga ahayn dowladdeena Soomaaliya, aadna uu noo farxad geliyo, shiikhuna uu noo duceeyey, si niyaday noo ahayd qalbi samaan. Waxaan la qabaa walaalaheen oo saaxiibadii iga horreysay, gudoomiyaha iyo gudoomiyaha culimmadaba Somaliland. Waxaa alxamdulilah ah, waxaan la qiraa oo annaga dha aan qiranaa inay nabadgelyo buuxda haysato. Anigoo markii u horeyso salaad subax lugaya inta gurigeyga kasoo baxnaan masaajidka lug soo wada aadna, markaasaan iska noqonay anagoo iska nadiif aho, neecawda dhacaysa aad yaabisidoo waa wax mar hore inoogu dambeeyeen. Waan rajaynaynaa Ilaahay inuu usii hayo. Wax kale uma istaagin, waxaan u istaagayna keliya inaan u mahad celino walaalaheen soo dhoweyntii, hortaadana aan ka caddayno sida ay isugu danqanayso Soomaaliya iyo Somalilandba. Istilaabqaadka horena waxaa lahaa walaalaheen Somaliland. Waxaa weliba farxad ah raggii noogu yimid Soomaaliya inay haddana halkan ayagoo shaqaynaya aan ugu nimid mar labaad, oo annagana ay nagala wareegeen, maxaan ku xisaabtii lana raacayna ku dhibtoodeen. Marka si gaara ganacsatadii culimmadan ugu mahad celinaa dhaqaaqa iyo danqashada ay dadkooda u sameeyaan ay lana garab istaageen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.